الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Ilaahay baa mahadleh isugu keenay madashan qada sharafta ah, gudoomiyaha baarlamaanka cusub, guddoonkiisa, xildhibaanada, siyaasiyiinta, martisharafta, aqoonyahanka, saxaafadda, culimada, haweenka, dhammaan waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, halka waxaan uga mahad celinayaa dhammaan xildhibaanada golaha baarlamaanka ee muujiyey qarannimada iyo dimuqraadiyadda dalka Somaliland uu leeyahay. Waa astaanta koowaad ee laga arko dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu ku noqonayno, ee aynu ku dhaqno wadamo badan oo Geeska Afrika ka tirsan. Waxaan leeyahay, waxaa ka turjumaanteen shacabka ummadda Somaliland sida ay u bisil yihiin iyo sida doorashada xorta iyo xalaasha ah ee daaha furan aa u samayseen. Xafladdan waxay daaran tahay in laydin mahad celiyo dhammaan xildhibaanada golaha wakiilada, mucaarad iyo muxaafidba. Waxaa kaloo halkan hambalyo uga dirayaa musharaxii kale, Maxamed Khadar, oo muujiyey wanaag aad u fara badan iyo sida sharafta leh ee u aqbalay natiijadii ka soo baxday shirgudoonkii markaa kala saaraya labada xubnood ee baarlamaanka ee u tartamaya shirgudoonka. Waxaan halkan uga ducaynayaa guddoomiyaha cusub oo aan leeyahay Ilaahay xilka ha kugu asturo, Ilaahay ha ku garansiiyo inaad isku wado dhammaan xildhibaanada, mucaarad iyo muxaafidba. Jawi aad u qurux badan baa ka muuqda xildhibaanada iyo bulshada Somalilandba, waanay muuqataa inaad isku wadaysa, insha Allahu, because iyaga moralkooda ka garataa nin walba inuu kula shaqaynayo. Guddoomiye, Allah kugu